Baa mishintay lambarka soo Khadro oo intaas hagayay. Hormuud bay ahayd ayadoo laf Hormuud bay wadatay. Qofkii dilayna Hormuud baa watay. Hormuud wax kasta way ka jiiftaa, wayna indhahay ka saabanaysaa. Annaga waxay noo tahay Hormuud laf dhabarkanaga waaye, bulshada laf dhabarkeedu waaye. Waxa ay ku nool yihiin waa dhaqaalahanaga. Haddaan nahay baalkii shacabka, haddaan nahay dhaqaalahanaga ayay ku nool yihiin. Ee Hormuud intaan ee meel kasta, xarumo kasta ku samaysataa, annagana sas bay noogula dhaqmaysaa. Maalin kasta gabar ayaa la dilayaa. Waxaa lagu dilay hadday dhagax tahay, hadday tooreed, hadday baanka taaba, waxaa wacay lambar Hormuuda baa laga wacay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada baalkii Galmudug, gaaraan Gurceel, waxaan ka codsanaynaa Qadradda cadaalad bay rabtaa. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, gudoomiyaha ee Gurceel, dhammaan waxaan ka codsanaynaa bahda saxaafadda meel kastoo joogno, arrimaha bulshada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in noo raadiyo Qadro falkeed wixii ka dambeeyey. Meel kuma maqna, dhoof kuma maqna, diyaaraduna ma qaadin, baabuurna ma qaadin. Qadro reer Gurceel baa dilay. Reer Gurceelkii dilana way joogaan weli, wayna wala nool yihiin. Berri ka maalina gabar kasta oo Soomaaliyeed bay dilayaan, annagayna dilayaan. Ayada inaga isku mid baa nahay, walaasheen waaye. Marka waxaan rajaynaynaa oo baaq u diraynaa Soomaali weyn meel kastoo joogaan, Qadro falkeeda in loo kaco, in laga dhiidhiyo. Annaga ilaa hadda ma hayno wax noo dhiidhiyo, ma hayno. Ama boolis ha ahaadaan ama maamulka ha ahaadaan, wax noo dhiidhiyo ma lahan. Maalintii lafeeda la helay, hal baabuura waxaa tegey bahalkii ciidanaa tegey, cabaaray joogaan lafii xataa iyadoo lasoo qaadin ay soo laabteen, guryahooda ay seexdeen. Mana suurtagelayso. Maamula ahay, degmaan ka shaqeeya, qof lafihiisa meydkii la arkay oo weligeed ay Soomaaliya meel ay ka dhacday aysan jirin ee inta arkeen ay ka soo tageen, dib igumaysa soo noqon. Maxaa dhaca maysa dhihin, maxaa ka tahay maysa dhihin. Waxaan ka rabnaa oo Ilaahay baa.